Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada Caawiye Online College. Insha Allah weli waxaan ku guda jirnaa seminaarkeena ahaa how to use a Gmail, sida loo isticmaalo Gmailka. Seminaarkeena koowaad waxaan kusoo qaadanay, ama seminaarkeena qaybtiisa koowaad waxaan kusoo aragnay ama aan kusoo qaadanay sida loo samaysto account ama sida loo samaysto Google account ama sida loo samaysto Gmail. Okay, sidaan ognahayba waxaan soo sameynay Gmail. Hadba waxaan u malaynayaa arday walba wuxuu samaystay Gmail kaasoo asaga gaar u leeyahay. Okay, maanta waxaan baranaynaa insha Allah sidee ayaa loo soo kiciyaa Gmailka iyo sidee ayaa liskaga xiraa Gmailka. Okay, aan eegno marka. Baidu browser na geey, aan ku dhufano Baidu browser. Then kadib meeshan ayaa waxaad ku qoraysaa gmail.com. Halka ayaa waxaad ku qoraysaa gmail.com. Isla markaasi waxaan kuusoo insha Allah Gmailkii. Okay, wuxuu ku weydiinayaa inaad geliso emailkaaga. Meeshaan ujeedo, meeshaan banaan waxaad arkaysaa ama wuxuu ku leeyahay sign in, kici, to a continue, si loo wado, to a Gmail, Gmailkaaga. Waxaad kacsataa Gmailkaaga. Okay, waxaan samaysanay Gmail cusub, soo maaha? Okay, Gmailkeena cusub oo samaysanay, this is waxaa gelinaysaa userkiisa. Userkiisa maxaa noo ahaa marka? Waa caawiyecollege@gmail.com, soo maaha? caawiyecollege@gmail.com. Then waxaan leenahay next. Okay, markaan gelina aan next aan dhahnay, waxaa noo soo saaray inaan gelino haddana passwordkii. Okay, passwordkaagii aad samaysatay, aad adiga u samaysatay ciwaankaaga cusub oo aad samaysatay ayaad gelinaysaa. Okay, passwordkeena aan gelino. Then markaan gelino passwordkii, aan ku qorno passwordkii, waxaan samaynaynaa inaan dhahno next. Markii koowaad waxaan sameynay, waxaan gelinay userkii, then waxaan dhahnay next. Then waxaa noo soo qorayaa inaan gelino passwordkii, waxaan dhahnay haddana next. Isla markaas wuxuu noo soo kiciyay automatically Gmailkeena. Haddaba sidaad u jeedaan, waxaan ku jirnaa Gmailkeena. Okay, waxaan ku jirnaa Gmailkeena. Isla markaas waxaan rabnaa inaan iska xirno Gmailkeena. Markaan iska xirayno Gmailkeena, intee ayaa aadaynaa? Markaan iska xirayno Gmailkeena, waxaan aadaynaa halkaani. Then waxaan leenahay click. Markaan ku siino click, waxaan leenahay then sign out, naga xir ama naga close garey. Then markaa closed oo dhaho, wuu israadinayaa. Then markaan dhahno sign out, waxaa xirmaayo Gmailkii aan hadda kacsanay. Sidaan ognahay, waxaa xirmay Gmailkii. Just markuu xirmo Gmailkii, dali wuxuu ku dhahayaa waxaad gelisaa enter your password. Haddaad gelisid passwordkaagii, then waxaa kuu furmi doonaa Gmailkaagii. Okay, mar labaad aan ku celino. Waxaa jirta hadda wey ayaa jirta aan kusoo kicino. Aan gelinay caawiyecollege@gmail.com ayaa gelinay, soo maa? Haddana waxaa jiro wey kale lagu kiciyo. Inta ayaan ku practice garaynaynaa. Okay, meeshaa iska soo kici, gmail.com caadi iskaaga qor, gmail.com qor. Then kadib Gmailkii ayaa kuusoo kacayo. Usaad waxba ha ku wareerin, waa sidii hore oo kale, sidii hore oo kale. Meeshaas kore leeg waxaa ku qoraysaa gmail.com. Waa isla fahnaa leenaa. Okay, waan ka socono. Just waxaa kici doono Gmailkii. Okay, then wuxuu noo soo saaray Caawiye Online College. Then waa isku mid, kan wuxuu noo soo saaray Caawiye Online College. Marka aan rabno inaan iska move gareyno, sorry, aan kusoo celiya halahaani.
Marka arabno marka noo soo saaro halkaani Caawiye Online College, just waxaa ku jiro Gmailkan Caawiye Online College. Haddii la geliyo passwordkii, waxaa kacayo Gmailkii. Okay, aan brobeyn hal mar aan gelino passwordka, waxaa kici doono. Waa kaay, saan u aragnay ama aan u sheegnay, waxaa kacay Gmailkii Caawiye College. Okay, aan iska close gareyna. Markaan close gareynayna hore waa u sheegnay, markaan close gareynayna hore waa u sheegnay. Just waxaa leedahay meeshan ayaa click ku siinaysaa, thenna waxaa leedahay sign out. Okay, hadda waxaan xirnay Caawiye College ayaan xirnay, soo maaha? Okay, haddana waxaan arki doonaa insha Allah haddana hab kale isla markaasi loo kiciyo Gmailka, taasoo aad gelinaynin caawiyecollege@gmail.com. Adigoo aad gelinaynin ayaad kicin doontaa. Okay, how marka qadka ayaa naga culusaado xariis. Okay, waxaan gelin doonaa haddana waxaan idin tusi doonaa insha Allah hab kale oo loo kiciyo, si fudud loogu kiciyo Gmailka. Okay, waa sidee marka habka kale oo si fudud loogu kicinayo? Just markoo hadda sidaan uu yahay userka Caawiye College ayaa gashan. Markaa rabto inaad iska saarto userkan dhan, meeshan ayaa ku dhufanaysaa. Then waxaa leedahay, waxaa kusoo baxaayo shaashadan yar ayaa kusoo baxayso. Then waxaa leeyahay remove an account, remove an account, remove an account. Markaan ku dhaho ama aan dhahno Caawiye College, waxaa koraayo calaamadaas khaladka ah. Then waxaa leenahay khaladka ayaan ku dhufanaynaa, waxaa leenahay yes, remove. Then wuu ka baxayaa meeshii Caawiye Collegeka. Okay, just markay asaan tahay, sidee haddana ayaa u kicin karaa Gmailkayga? Markaan sidaan aad joogtid, waxaa keli oo samayn kartaa inaad qortid Caawiye College bes ayaad qoraysaa, gmail.com muku daraysid, Caawiye College ayaad qoraysaa. Then waxaa leedahay enter ama next dheh ama enter, waa isku mid. Markaa dhahid, isla marka wuxuu ku saaraa passwordkii. Passwordkaagi ayaa geshanaysaa, passwordkaagi ayaa geshanaysaa. Then waxaa leedahay next ama enter, kii kuu fudud ama gacantaadii u fudud ayaad gelinaysaa. Hadda waxaan ogaanay laba siyaabood oo loo kiciyo Gmailka. Sidaan hadda aragnay, waa inoo soo kacay Gmailkeena. Labadaas qaab ayaa ku kacsan kartaa Gmailkaaga. Markaad xiranaysidna waa aragnay oo waxaad aadaysaa halkan geeskan ayaad aadaysaa, click ayaa ku siinaysaa, Caawiye Online ayaa kuu soo qormayso meeshaas aa ujeedaan. Caawiye Online ayaa kusoo qormayso sidaad ujeedaan. Then waxaa leedahay sign out, wuu xirmayaa Gmailka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.